Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada waraysigan stuudiyaha telefishinka Saab aan kula yeelanayo Profeser Cabdi Cali Jaamac oo hore xilal uga soo qabtay Somaliland, waxaana uu ka mid ahaa dhowaan dad is-abaabulay oo muwaadiniin ah oo maxkamadda sare u gudbiyey dacwad sharci ahayd oo la xidhiidhay in xeerkii namber 14 ee doorashooyinka ee furista ururada siyaasaddu uu yahay dhaqangal iyo in kale. Maxkamadda sarena ay toddobaadkani meel marisay in xeer namber 14 uu yahay dhaqangal, isla markaasina uu yahay ka lagu geli doono doorashooyinka Somaliland la filayo in sanadkan ay ka dhacaan. Cabdi Cali, soo dhawow.
Aad baan u dhowahay.
Dad badani waxay aaminsan yihiin haddii aad tihiin dadkan is-abaabulay ee siyaasiyiinta in xukuumaddu dabada ay idinka riixayso. Idinku eedaasi seed u aragtaa?
Wallahi xukuumaddu iyaduna waxaad mooday isku dhinac baan dee noqonay. Marka dadna waa dad marka hore wada socdo, fikirka uu ka wada dee isku tala ah, dadna waa dad dee ay isku soo dhacay un dee ya isgoys baan isugu nimi. Haddaa dee isagoo adoo dhinaca u socday anoo dhinaca u socda, haddaynu isgoys isugu nimaadno, isgoys meel isgoys, dee qofka inagu arkay isgoyska wuxuu moodayaa inaynu wada soconnay. Marka waa saas uba kaga jawaabi lahaa taa.
Wax qarsoonoo hoose oo xidhiidh ood xukuumadda la lahaydeen markii dacwaddina aad gudbinayseen ma jirtay?
Dacwadda xukuumad, anigu qof xukuumad ka socda lamaan kulmin, xisbi iyo cid xisbi ka socota toona, ama Kulmiye ha ahaado ama Wadani ha ahaado ama cid ha ahaado iyo cid xukuumadda ka socota midna labanaa kulmin. Igalamanu sheekaysan arrintan, igalamanu sheekaysan. Laakiin xildhibaanada qaarkood waan ka wada hadli jirnay, xildhibaanadii qorshahan waday magaranaysa, laba saddex xildhibaan oo badnayn, weliba laba saddex xildhibaan waanu ka sheekaysan, waanu ka yar sheekaysan dhowr jeer.
In dacwadda la gudbinayo.
In maya dee arrintan iyo in magaranaysaa urur furista dee in laga shaqeeyay sidii ururada loo furi lahaa xildhibaanada. Marka xildhibaanada kuwii gaar iyagu gudbiyey, marka macnaha cid xukuumadda, marka dee baarlamaankuna xukuumadda maaha, marka cid xukuumadda aan anigu ka wada kulannay ma jirto, waanu iska aragnay arrimaha caynkan oo kale ah.
Dabcan koox baa dee aad ku gudbiseen dacwadda oo magac urur maydaan lahayn, idinkoo dad muwaadiniina baad haydeen. Dadkiinaasi ma waxaad doonaysaan inaad noqotaan urur siyaasadeed mustaqbalka, mise markaa dan markaa joogtay baa isukiin keentay oo goordhow meelahaasaad ayaad kala qaban doontaan, qof waliba urur buu samaysan doonaa ama uu geli doonaa?
Waa su-aal kale haddana. Again, mar labaad, dadkaasoo dhan waxaa isu keenay uun in ururada la furo baa isu keenay. Wax kaloo ka dhexeeya ma jiraan ama ka dhexeeyey. In ururada la furo bay isugu yimaadeen. Imikana ciddii isku fikrada ayaa israacaysa, ciddii kalena way kala tegeysaa. Marka ma jirto wax magaranaysaa in marka hore aan isku xisbi, intayda isku xisbi nahay ma jirto. Marka again, mar labaad, waa waxa la isugu yimi un haddana isgoys kale la isugu yimi, waxa laga yaaba in qofba meel uu u socdo.
Adiga iyo saaxiibada maxaa idiin qorshaysan?
Waxaa noo qorshaysan inaanu furno urur, ururkaas oo laga yaabo in shuruudihiisu marka loo eego dhaqankeena inuu adag yahay, lamado inuu adag yahay, laakiin waa dawadii waa qadhaadhahay. Oo de waxa ugu horeysa inaan marka hore horta ururka aanay cidi horboodeyn oona cidi ma garanaysaa sii cumaamadnayn, ee lasoo fadhiisto miis wareegsan lasoo fadhiisto oo halkaa uu ka soo baxdo taladu, cidda hoggaanka laga dhiganayo halkaa ka soo baxdo. Laakiin hadduu mid sii cumaamadan yahay kuma jirna anagu. Markaa kuwii hore ha iska joogaan dee, hadday saa tahay kuwii hore dee ha iska soo noqdaan. Waxaa laga yaabaa inaad weydiiso oo kuwa hore hadda maxaa ururada ugu furayseen? Dee waxaan ugu furaynay inay jadiidsadaan. Basaboorka ka dhacay waa inay jadiidsadaan ayaa la doonaya. Macnaha waxaan ujeedaa haddii cid bedeleysa, cid bedeli karta la waayo, oo dee iyaga ururadan waynu naqaano, waa khaladkii horeanu gallay weeyaan. Ninba qof baan iska daba gallay, dee qof baan iska daba gallay, soo ma? Qofkii dee halkuna dhigay waan waddanka halku dhigay iyo dadka qof baa la iska daba galay. Kulmiyo keliya maaha, UCID qof baa la iska daba galay, Wadani qof baa la iska daba galay, Kulmiye qof baa la iska daba galay. Halkayna dhigeen saddex xisbiba markii dambe waynagiisa soo taagnay, saddexdaa xisbi wayna baabiiyeen bayna soo taagnay. Markaa tii oo kale yeeli mayno. Anigu waxaan leenahay halkaasay ka khaldamaysaa, alifkaasay ka khaldamaysaa. Yeeli mayno inaanu qof dabagalle. Waa la isu imanayaa. Haddaad markaa wax doonayso oo hunguri kugu jiro ama dabac madaxnimo ku hayo, Dadkaad ka dhex sheegaysaa, hadday dadku kuu gartaan ayaad noqonaysaa. Laakiin nin intuu isa sii cumaamado halkaa sii taago, waa waxaan ku soo jabnay weeyaan, waa wixii u cidiyo Kulmiyey Wadani inaga qabsaday dee ka toobad keenayna weeyaan. Ma waxaan ka toobad keenayna baynu ku noqonnaa? Anu waxaan qabaa haddii taa lagu noqonayo iyaga uun aanu jadiidino, iyanaan isba hawlinba.
Bal ururkaasi haddaad faahfaahin ka bixiso. Waxaad tidhi talada meel baa lagu goyn doonaa, qofkana halkaasaa laga soo dhex saari doonaa isagoon tilmaanayn. Bal ururkaasi muxuu yahay, danaha uu ka shaqeynayo Somaliland ee ururada kale siyaasadda ee markii dambe xisbiyada noqday uu kaga duwan yahay maxay tahay?
Dee wuxuu kaga duwanaanaya horta taa marka ugu horeysa oo dee awel qof baa la iska dabagelayay oo qodobka ugu horeeyaba ya oo halkay u dhimatay. Wuxuu kaluu kaga duwanaanayaa qodob labaad ayuu kaga duwanaanaya oo isaguna ina dishooday. Haddii marka taa laga soo gudbo, haddii taa laga soo imtixaankaaba haddii laga soo gudbo, imtixaankaaba haddii laga soo gudbo, waxaa loo gudbaya marka waxa weeyaan dadkii maxaa lagula hadlayaa? Saddexda xisbi waxaynu moodeynay inay qabyaaladda dee naga saarayaan waxa la yidhaha qabyaaladda, oo dee waxaynu qaadanay constitution, constitutionkaasi dee qabyaalad ma ogola, xisbiga in qabyaalad lagu saleeyo ma ogola. Laakiin waxay nooga dhigeen oo runtii anagu saan u haysanay dee in laga gudbayo, raggana rag odayaala yihiin oo waddanka ka saarayaan transitionka. Oo waxaan lahay dee mar keliya lama boodi karo, laakiin dee imika 20 sano ay nagu hayeen, ma garanaysa, qabiilkii waanay sii qodayaan, qabiilkii bay sii qodayaan ba ilaa iilkii bay imika duweenba. De marka intaanay iilka duwin, imika iilkii baynu darqi kaga soo baxaynaa, soo ma ayaynu iska qabanaynaa. Marka dadka maxaa lagula hadlay? Dadka laba qodob baa laga joojinaya dadka, laba qodob ayaa dadka laga joojinaya oo saddexda xisbi ku dileen.
Waa kuwe?
Waa dadka oo lagu beerlaxawsado qabiil, qabyaalad, isku reer bayna codkaysii, iyo dadka oo hunguri lagu beerlaxawsado. Labadaa arrimood, in dadka hunguri lagu beerlaxawsado. Qodob saddexaad baa isna jiro, xilka ah, oo mar walba xukuumadda iyaduna waxay isticmaashaa wax la yidhahdo xilka, inay dadka u laalaadiso iyaduna wax xil la yidhahdo. Imika qaar baa waxay la aamusan yihiin xil baa lagu dhiibi doonaa, qaar baa cibrigooda dhamaaday sida xil baa lagu dhiibi doonaa. War waddanka u hadalo, dadka u hadalo, maxaan ku idhahdaa, xaqa ka hadalo, xil baa lagu dhiibi doonaa. Ya waxaasi waa iimaan la'aanta dadku barteen imika, dadku iimaan beeleen. Marka saddexdaa arrimood, xil baa lay dhiibi doonaa iyo hunguri baa halkaa iga soo gel. Marka tahay xisbi baan samaynaya, waxaa laga yaabaa qofku inuu isahdo iska sii yarba hadda waxna ka sii leefleef xisbigan, ama qaar baaba reerkooda iibinaya hadda doonaan koranaya cod badan baan hayaa ayaabuu reer iibinaya, oo isaga reerka reerkan uu iibinaya. Waxaan cunaya meel xaaraan hayn. Markuu leeyahay cod baan hayaa, dad baan hayaa, reerkaygii baan hayaa, waxuu ka ganacsanayo uu cunaya miyaanu u fiirsanayn?
Cabdi Cali, idinba deegaanaad ka soo jeedaan. Dabcan meelahaad danayn doontaan waxaa ka mid ah halkaad ka soo jeedaan. Soo markaa ku laaban maysaan deegaamadiiniyo hab qaybeeladaysan dadka ula hadli maysaan?
Waxa weeye constitutionkeenu haddaad eegtay qaab dhismeedka qaranka markuu hadlayo degmooyin buu qaybinaya, ya degmooyin baa asaasa. Marka degmada haddii reer ku badan yahay, reerku xaaraan maaha dee, Ilaahay baa dadka qabaayil ka dhigay. Ya degmadii way dhici kartaa in reer u badan yahay dee, inkastoo inay jirinba degmo reer keliya degan yahay ma jirto. Hadee jeer cidunbaa cidda ugu badan baa lagu calaamadiyaa, dee cid waliba way degan tahay. Marka waxba taa cuqdad ma laha de haddii degaankii loo tago oo lala hadlo dee, laakiin reer ahaan ula hadli maysid, degme ahaan baad ula hadlaysaa. Waxaad odhanaysaa degmadiinan iyagoo isku jira, degmadiinan cod baan iska doonaynaa baad odhanaysaa. Marka qabyaalad maaha dee taas, laakiin markaad la kala shirto ee laba isku degme ahaa, maxaan ku dhahdaa, la kala shirto, taa weeyaan dee taasi noqonaysa qabyaaladdu.
Ururkan aad sheegtay inaad ku dhawaaqi doontaan, goorma idiin muddaysan ururkaasi aad shaacin doontaan?
Ururkaas dee waqtiga la haystaa imika waad garanaysaa, waxa weeyaan ba dee imika January baa dee dhamaadaba, soo maha, ayaaba imika dhamaada. Marka aakhirkii baynu galnay January, marka waxaan haysanaa 4 bilood, 4 bilood baan haysanaa. Marka afartaa bilood gudahood waa in cid walba isku habayso, dabeedna ay dee waxaa laga yaabaa in ma garanaysaa May ama June dee markaa la xareeyaba foomkii aad xareyso, codsiga aad xareyso. Dee haddii anu waxaan leeyahay dadka mutacalimiinta ah ee wax bartay, waxaan leeyahay bal haynoo joogaan dadkii tuulooyinka iyo joogay, miyiga joogay haynoo joogaan. Intayna mutacalimiinta diyaar mau nahay arrintaas baan leeyahay anigu. Ila innagaa waalayna dadka intaynu waalaabaynu odhanaynaa dadku qabyaalad, wallahi bahashi qabyaaladda laga maarmi maayo.
Dee waa runo miskiinkaa maxaan ku dhahay miyiga jooga markaad ula tagto reer hebel baynu nahay, dee isagoo ku siinaya codka ila wax kala garamaayo isaga eed ka dul muusanowdo, ila waa muusano waxaan samaynaysaa, ma xishoonay, waa qof aan xishoonaynoo dadkii ka dul muusanaabaya. Laakiin intaynan mutacalimiintii haddaynu ama dee reer magaalka, imika reer magaal badan oo aan tacliin lahayn oo ku jira siyaasadda wuu jiraa, ama reer magaalka hadde ila hore looga saari kari maayo, way galeen iminka siyaasaddii. Ma isla garanaa dee in aynu ka baxno wixii aynu ku dhaqanno dastuurkeena? Waxaan aan iminka anigu leeyahay waxa weeye wax kale maahe, dastuurkeena ma ku dhaqanaa weeyaan, oo dastuurkeena ma ka yar leexano. Cidda ka leexatayna anigoo keliya maaha, fartan kuma fiiqayo xisbiyada, maxaa inaga lafteenu de waan ka wada leexanay dhammaanteen. Cid aan gelin campaign qabyaaleed, cid aan gelin doorashooyinkii dhaweyd oo kale, ma garanaysa, dee waa lagu kala badnaa un mooyaane, waa lagu kala badnaa oo dee imika sida qabyaaladda lagu kala badan yahay ayaa lagu kala badnaa. Laakiin anigu waxaan leeyahay, anigu intii aan ka qayb qaatay waan ka toobad keenaya. Qof kasta oo nala soo gelaya ururkayaga waa inuu toobad keenaa. Anigu intii aan ku lahaa waxaan is leeyahay dadka ugu yar baad hayde marka campaignka qabyaaladda ka qayb qaatay, lakin haddana mar haddaan ka tirsanaa xisbiyada ya dee waa wixii waad la wadaagtaa unoo aan magacii waan la wadaagay. Laakiin ragga ku mamay, weliba ragga wax ku hela ee ku mamay imika een joojinayn ee bahashi laga maarmi maayo ayaabay leeyihin, bahashi laga maarmi maayo leeyihinba kuwa de horta waxaan maynaya soo mayno. Laakiin ciddii kale ee doonaysa inay nagu soo biirto wuu toobad keenaya qofka. Horta wuxuu odhanaya wixii waxaynu uga dhacnay qurun, waynu ku baaba'nay. Qof waliba wuxuu odhanaya intii aan ku lahaa waan ka toobad keenaya buu odhanaya. Anaa bilaabayo, waan ka toobad keenaya iminkaan leeyahay, waan ka toobad keenaya intii aan ku lahaa. Ila qofku ma aha inuu haddana uun isu soo taago un oo yidhaahdo uun maxaan ku dhahdaa qabyaaladii wixii naga daayay, isagoo laga yaabo inuu ku jiray ti kale. Lakin hadduu qofku yidhahdo wixii waan ka toobad keenaa, anigu arrinkaa halkaasaan ku joojiya hadduu yidhahdo waan rumaysanaya. Ilaahu mu ahaado muu tiimbado dhex tiimbado, hadduu yidhahdo maanta laga bilaabo waan joojinayaa arrinkii, waxaan aaminsanahay in constitutionkii lagu shaqeeyo, dastuurkii lagu shaqeeyo, xisbigiinaan ka mid noqonaya, waanu saa yidhaha.
Professor Cabdi Cali, ururkiina dabcan dee haddaba rag siyaasiyiinoo waxaa jira aad xulufo aad tihiin, yaad is leedahay way ka mid noqon doonaan?
Wallahi rag badan oo dibadda iyo gudahaba oon sheekaysanay Horta waxaan imika dee aan ku odhan karo wixii waa wax imika uun maxaa la yidhahdaa, wuxuu markuu uurku jirta dee markuu dee wuxuu markaas uun samaysmayo ee uurku jirta yahay, waa wax uurku jira.
oo siyaasadda ku jira.
Marka weli xataa magaranaysaa wixii muu noqon wax caloosha ku weynaaday, weli muu dhalan, weli waa uun fikrad weeyaan. Marka dad rag badan oo siyaasiyiin oo qaarkood weliba siyaasadda muddo dheer ku jireen oo qaarkood sidaydoo kale dareemeen dariiq khaldan in la marayo ya ilaa anigu marka hore waxa weeye raggan waaweyn baan moodeynay na hor socday. Anigu berigeena Cigaal ina yar baan ahaa, siyaasadda kumaan jirin. Waxaan si fiican siyaasadda usoo galay intii Siilaanyo iyo ay yimaadeen, hataa xilligii Daahir Riyaale, xilligii Daahir Riyaalena golaha deegaanka galay, tan kalena waa xilligii Siilaanyo meelahaas bay ahayd. Marka anigu dadkan waxaan moodayay dee dad waaweyn. Markii dambena Muuse ayaanu kala qayb qaadananu dhisnay. Marka waxaan moodayay dadka raggan waaweyn, waxaan moodayay dee inay naga saarayaan qabyaaladda, laakiin bahashii iyagii baabasha u baahanba oo bahashan way ku shaqeeyaanba oo nimanka bahashan niman ka maarmaya. Wuxuu go'aanku u yaallaa maaha aniga maanta, aniga ha igu mashquulin. Go'aanku wuxuu u yaallaa dadka mutacalimiinta iyo dadka waxgaradka ee aqoon-yahanka in ayna kala raacaan. Maanta go'aanku aniga ima yaallo, adigana kuma yaallo, iyagana uma yaallo. Wuxuu go'aanku u yaallaa dadka mutacalimiinta, dadka masaakiinta ana uma yaalle, tuulooyinkii magaalada jooga iyo dadka danleyda magaalada jooga lafteeda. Wuxuu yaallaa dadka mutacalimiintii maanta inay kala raacaan labada, inay ku ceshanayaan filinkii hore oo anigii kuu sheegay saddexdan u jadiidinayaan, iyo in wejiyo cusub oo xataa hadday wax kaga jireen dembigaa hore, khaladkaa hore aan idhaahda, khaladkaa hore siyaasiga aan idhaahdo, dembi waa macno kalu yeelanayaa. Ka toobad keenay, ka toobadkeenkuna waxaan ujeedaa ka luqad ahaan baan isticmaalaya, toobadkeenkana ka soo noqday baan isticmaalaya, maaha toobadkeenkii diiniga maaha. Waa kelmad carabi oo waa ka soo noqosho ka luqad ahaan.
Cabdi Cali, sida la ogyahay golihii deegaanka ee sanadkii 2002dii lagu doortay oo aad iska casishay. Mar kale Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi wuxuu kuu magacaabay agaasimaha guud ee wasaaradda qorsheynta, waad iska casishay. Haddii urur lagu dhawaaqo oad ku biirto, ma laga yaabaa isagana inaad ka tagto?
Wixii khariban ba laga tegayaa, wixii kharibanba waa laga tegayaayo. Risqa Ilaahay baa bixiyey. Qaar baa u haysta haddii xilka ka tagaa inay risqoodu go'ayo.
Iska daa kuwaas, aniga kuu sheegay qaar inay cimrigoodii ku dhamaysteen, xil baa lagu magacaabi doonaa oo xaqii uga aamusay, wixii uu sixi lahaa uga aamusay, ma garanaysaa? Marka de haddaan ka tago mid un baan u banaynaya, waa laga faa'iidaya. Dee anigu waxaan aaminsan qofka xilalka ka taga waa laga daba faa'iidaa. Kan inkaari ku dhacdayga waa qofkan soo fadhiyaya unan teginba, mid un baa ka faa'iidaysanaya.
Laakiin si aad wax u sixi karaysaa.
Iminka Boosaskii hore ka tegayba de qaar un baa galo ka faa'iidaystay.
Markaa si aad u sixi karaysaa?
Markaa ninka laga daba faa'iidaya waa ninkaasaan qabaa. Dee waxa weeye qofku hadduu wax tabo, hadduu wax tawdo ama uu diido sida wax u socdaan, dee wuu iskaga tegaya, cid kale baa meesha gelaysa. Laakiin dee maxaan ku dhaha, qof ka tegayaa ma jiro haddii dee ma garanaysaa uu isleeyahay waxbaad sixi kartaa, uu isleeyahay waxbaad sixi kartaa, qof ka tegaya ma jiro.
Ma isleedahay waxbaad ka sixi karaysaa siyaasadda dalka?
Waxaynu joognaa runtii xilli adag baynu joognaa, kala baydh baynu joognaa, kala baydh, cross road baynu joognaa, muftariq duruq ya. Dadka ayuu taallaa go'aanka, aniga ima taalo, aniga wax ma sixi karo, adna wax ma sixi kartid, kuwan aan kuu sheegay, laakiin dadka ayay taalla. Dadku haddii dadki waxay u nuglaadeen wax la yidhahdo qabyaalad iyo wax la yidhahdo hunguri. Waxay ku leeyihin waxaan doonaynaa nin reerkiisina haysta, waxoogaana boobay, ayaan anagu iska taageerayna, hana xiijinin buu ku leeyahay. Waayo iminkaa buu rabaa leef leef. Marka wuxuu ku leeyahay nin waxoogaana boobay, reerkiisina haysta, base qabyaaladeed ka soo duulaya dee. Marka anigu base qabyaaladeed dee waan aniga kuli kama soo duulaya ya ayaanu iska raacin. Marka hawl yaraysi wuxuu rabaa isagii carruurtiisa, waay adigii carruurtaada. Marka waxaan eegi doonaa inaad sidaa ku hesho mustaqbal ya, inaad leefleefkaa iibsato oo ood kasii qaadqaadato, leefleefkaa kasii qaadqaadato, dabeedna hadhowto uu madax kugu noqdo, dabeedna hadhow ku baabiyo adiga carruurtaadaba, sida imika bay inoo baabiyeen ya. Iyo in maxaan ku dhahdaa aad dariiqa aynu ka leexano ayay tala inoo taallaa. Annagu choice umaanu nahay, choice suuqa yaalla, alaabta suuqa markay taallo soo taa doontana ma iibsanaysid, taa doontana kama tegaysid. Waa saasoo kale un. Dadkan le waxbaanu sameynaynaa, waa isku day ay isku dayayaan inay wax iibiyaan. Dadkay u taalla hadday iibsanayaan, hadday badeecadaadu suuq yeela weydo. Aniga hadday badeecaddeeda imika suuq yeela weydo, ma melow bay koraya dee, gurigaygaan iska fadhiyaya, ma laf cad baan ka ma laf dheer baan ka jabaya, maxaa igu dhacay? Waan iska joogaya dee. Iminka xilkoodii iyo waxoodii miyaanan uga tegin oo miyaanan iska joogin? Miyay iga fiican yihiin imika? Miyay iga nolol fiican yihiin ya?
Aad iyo aad ayaad umahadsan tahay. Daawadayaalkaasi waxa uu ahaa Professor Cabdi Cali Jaamac. Cabdi Cali waxa uu ka mid ahaa dad dhowaan is abaabulay oo maxkamadda sare ee Somaliland u gudbiyey dacwad la xidhiidhay inuu dhaqangel yahay xeerka number 14 iyo in kale. Maxkamadduna markii dambe ay sheegtay in xeerkaasi uu dhaqangel yahay. Professor, aad baad mahadsan.
aad baad Mahadsantahay, aad mahadsantahay.